Xafladdan ereygii lagu bilaabay uu ahaa iscafin, oo ah bini aadmi baynu nahay. Waxaa dhici kartay muddo hadda 11 bilooda oo ay arrimahani socdeen, dadka laba laba wuxuun baa kala raacday. Kolkaa horta maanta waxaynu u fadhinaa inaan iscafino dhammaanteen inta halka joogta. Wiilkayga prime ministerka, waxa weeye waa dhacday inaanu marmar ereyo isnidhi. Cafis baad iga tahay, 100% baad cafis iga tahay. Laba kasta oo kolkaasi inuu wax dhex mareen, cafis, cafis, cafis baan dalbanaynaa. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan filayaa hadal meeshan ma hadhin. Waxaan ku raacsanahay wiilkayga prime minister ku-xigeenka ereyadu halkan ka yidhi ee ahaa inaanaan annagu iskhilaafin, ee ay ahayd oo keliya waxaan rabnay inaanu wax ayaga u madax bannaanaano. Shakina kuma jiro in dad ku jireen halkaas in nala kala dhaqaajiyo. Waxaan filayaa taasina way soo gabagabowday. Prime ministerkuna wuuba dhammeeyey oo hadda ereygaan odhan lahaa isagaa yidhi oo dhammeeyey oo caddeeyey, halkan ka caddeeyey inaanu wax ayaga annagu u madax bannaan nahay oo ay tahay inaanu keenno, la nimaadno taladayada si uu gacan noogu siiyo. Kolkaa halkaana wax hadhay ma jiro. Erey kalena prime ministerka waan leeyahay anu galabta. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad iyo si ballaaran ugu taageersanahay tallaabada geesinimada leh ee badbaadinta dalkan iyo cadaalad u raadinta shicibka Soomaaliyeed ee uu ku dhaqaaqay oo ah cadaalad, badbaadin, nabad iyo deganaansho oo dalkani aad iyo aada ugu baahan yahay. Waa kugu taageeraynaa. Ma aha keligay inaan leeyahay waa kugu taageeraynaa. Soomaali oo dhan ayaa kugu taageeraysaa tallaabadii fiican ee aada qaadaba. Waynanu u baahan nahay. Dalkeennu ma aha dalkii gacmaha hoorsan lahaa, ma aha. Muxuu yidhi? Soomaali baan ahay, sandullaynta ma ogoli. Ninkii iga sarroonow, siintaada magaca leh kaama sugaye ogow. Kolkaa waxa weeye, waxaynu u baahan nahay midnimo, waxaynu u baahan nahay isku duubnaan, waxaynu u baahan nahay dadaal iyo wadajir ayaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu sharcigeenna ku dhaqanno oo aan sharciga ku dhaqno dadkeenna. Dawlo ehel bay rabtaa. Fanaan Soomaaliyeed Cabdidhuux Yuusuf ayaa yidhi: dawlo ehel bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon ule bay rabtaa. Awowyadeennii hore waxay odhan jireen: xoolo ugub ka gado ama curad aan iin iyo xumaan midna lagu ogey. Oo micnaha halkaa uula jeedaa waa maxay? Dawla ehel bay rabtaa.
Waxay rabtaa qof fikir leh. Dawlo ay dolog bay ku fadhidaa oo ay ku dhisan tahay. Wuxuu leeyahay kolkaa maxay u baahan tahay? Aqoon-yahan bay rabtaa. De aqoon-yahan oo dhan uma baahnee, aqoon ule bay rabtaa weeye. Aqoon-yahan aqoon ule dawlay rabtaa. Awowyadeennii hore waxay odhan jireen xoolo ugub ka gado ama curad aan in iin iyo xumaan midna lagu ogeyn. Waxa weeye waa inuu waayo arag ahaadaa ninka dowladda maamulaya, laakiin waa inuu ahaadaa mid de aan lahayn xumaan, musuq, waxboobis, cadaalad darro mid aan ahayn ee ah cadaalad u sameeya. Mudane Prime Minister, maanta waxaynu taagannahay meel adag, waxaynu taagannahay doorashaynu gelaynaa. Doorashadaynu gelaynaa maaha doorashe, waa mid dadban, waa mid u baahan inaynu inta isku duubanno cadaalad lagu keeno. Annaga hadda waad noo sheegtay, waxaan si deg deg ah, si deg deg ah waxaan kuugu keenaynaa barnaamijkayaga iyo qaabka ay doorashadaas u dhacayseen oo u fulinayno. Waxaa kale oo ah meesha ku jirta, annagu samayn mayno inaanu dadka kuraas bay ku fadhiyaan qaarkood, kuwaa kuraasta ku fadhiya waa ku tartamayaan, waa lagula tartamaya. Odhan mayno qofkii ha iska tago oo ma jirto, ma odhanayno, laakiin waxa weeye waa lagula tartamayaa oo qof waliba wuu ku tartamaya. Intaana waa leenahay. Waxaan filayaa hadalka waaban badiyey, hadalka waa la dhameeyey, hortay baa la dhameeyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaali ha guulaysato, Soomaali ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo, ha midowdo, nabadna ha ku noolaato, ha ku waarto, nabad ha la helo.